Kuwii darajada ee ciidanka ku diiwaangalsanaa ee shaqayn jiray ee mushaarka soo mushaarkooda lagu wada jaray ee dhammaantood isagaa leexsaday. Marka dee ninkaas ciidanku ma rabaan, ciidanku waxay rabaan nin ciidanka tayeynaya oo dhaqaalaha ciidanka ee maarata musuqka ilaalinaya. Ninka asaga ka horreeya Xaaji Tuura ayaa lagu xaman jiray inuu ciidanka dhaqaalahooda mushaar aan mushaarkii qaajar uu qayb jarto, oo isagu intuu qayb jaro uu guryo ku dhistay, filooyin uu Jigjiga ku leeyahay, oo isagu uu ku samaystay guryo ku samaystay. Inkastoo Xaaji Tuurku uu ka aqli badnaa ninkan, Xaaji Tuur baa ninkan ka aqli badnaa lagu qaban lahaa marse xataa inuu dhihi lahaa idinku markaan anagoo meesha aan ka baxno idinku qabsada, dadkana la buufiyo, dadka Soomaalida qaxay, qaxootiya noqo, Maraykan, Yurub kala galay, dadka deegaankeena qaxiyay ilaa Soomaaliya qaxay, Kenya u qaxay.
Ibedele aada weyn.
Maanta deegaanka wuxuu noqon lahaa dal caadi noqon lahaa oo dhisan. Taa way diideen, taas fursad bee. Fursad kale waxaa jirta Mustafa Cagjar isna sheego oo kale, waa iyadana deegaanka Soomaalida uuna ka faa'iidaysan. Maalinka Liyu Boos la aasaas deegaanka Soomaalida isagoo iska nabad ah oo nimanka jabhaduhu ay iska joogaan, geel iska maala, xoolaha iska qashaan, oo militariga Itoobiya oo gobolada un wareego oo maalin inta dhexda loo galo oo saddex shan laga dilo, 10 laga dilo carara, yaa Liyu Boos la aasaasay. Liyu Boos maalinka lasoo aasaasay ee qabaal lasoo wada siiyey, waxaa lagu soo amray inay dadka dhan ay ka toosteeda geliyaan.
Laayaan ha.
Maalinka ONLF baaq waa loo soo jeediyey, waa laisku keenjebinayaa, xabadda dhiibo, heshiis qaata. Soomaali Galbeed WFP WSLF jabhaddii itixaadka way isdhiibtay.
Way isdhiibeen. Way isdhiibeen.
2010 hogaanka nabadge Cabdi Iley, hogaanka nabadgelyada Cabdi Iley, markii madaxweynaha loo doortay oo heshiiska la galeen, ay dheheen hadday baash Liyu Bolis soo bedeshay, Liyu Bolis itixaad wax badan ma dhexmarin.
Ma dhexmarin, markii isdhiibeen.
Markii way isdhiibeen, oon alifta waa loo soo jeeday, waxaa la dadkeena loo baabinaya oo qorshe culus baa socdee aan bidhino. ONLF maalinkaana way diiday. Labadaasba ONLF way ku fashilantay. Labadaa guul darro oo inay waxba ka faa'iidin oo dad un lagu baabiyey iyo ONLF iyo ku fashilantay, oo labada fursadood ay ka faa'iidaysan weyday buu ahaa.
Mar dambe oo waxba aan jirin isdhiibeen.
Maalinkii ay hadda maalinkii Liyu Booliska aasaasay ee la yidhi heshiiska qaata, xataa waxaa loo ogolaa awood qaybsi inay maamul deegaanka iyo ayaga ay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen yeeshaan, oon alifo madaxweyne ku-xigeenah iyo madaxweynaha oo ah federaalka imanaya ayaa la rabay.
Federaalka imaanaya.
Tiina way guuldaraysatay. Marka hadda Mustafa Maxamed Cumar deegaanka Soomaalida dhibaato ma rabo. Mustafa haddii loo xilka ka teg.
Oo tegi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xilka laga qaadi doono kadib markii ay soo baxeen mucaarad xoogan oo maalmihii u dambeeyeyba tegaya xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyagoo halkaasi ka codsanayay in Mustafe uu gabay awooddii loo baahnaa iyo weliba sidii loogu baahnaa inuu u maamulo dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale jananka ciidanka ayaa isagana waajahayo fadeexado xoogan oo la doonayo in xilka laga qaado. Guud ahaan xaaladaha ka jira gudaha dalka Itoobiya ayaa cakiran. Magaalada Jigjiga waxaa ka soconaya ugaarsiga loo geysanayo saraakiishii sarsare ee Liyu Booliska, iyadoo lagu dilay magaalada gudaheeda iyo weliba qeybo ka mide dad badan oo ka tirsan ciidankaasi lagu ugaarsaday. Barnaamijkan waxaa isha ku haysa markaasna la socday saaxiibkay Doctor Shade oo aan ka wareysan doono. Doctor Shadow, waan kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno saraakiishii Liyu Booliska xilka mataqaanaa gabay oo loo baahnaa in ay daryeel inay helaan oo la sheegay ama soo baxayso in ugaarsi loo geysanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waayadii ugu dambeysayba caasimadda deegaanka Soomaalida waxay wajahaysay maaragtay amni la-aan aada u ballaadhan oo maaragtay dhanka amniga gudaheeda, laakiin midda soo kordhay ayaa ahaa horey deegaanka Soomaalida aan caado uga ahayn inay askari Liyu Boolisa ama qof dowladdaasi laba shaqeeya deegaanka Soomaalida in lagu dhiirado in la dilo, ama dad rayida ay dilaan, ama maaragtay dad kaleeto oo siyaasad iyo si kaleeta in loo dilo oo si toosa weerar loogu qaado, ama gurigiisa ama maaragtay isagoo goobo kaleeto ku sugan inay weerar toosa oo gebi ahaanba oo dhimasho gaarsiin kara in lagu qaado, dowlad deegaanka Soomaalida caado kama ahayn. Waxaa dhacday hadda habeen hore in la weeraray sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka deegaanka Soomaalida, muddo dheer kasoo shaqeynayay, laakiin waayadii ugu dambeysay hadda intuu isbedelku dhacay fasax dheer qaatay, oo laakiin gurigiisa un ku sugnaa, ciidankana aan kamid ahayn, laakiin fasax uu qaatay oo ah inuu waxoogaa uu nasashiye aado, inay weerareen xoogag hubaysan oo maaragtay hubka noociisa kala duwan ku hubaysan. Weerarka ay ku qaadeenna uu sababay ninkaasi inuu dhinto. Kadibna markay dileen ninka, meydkiisa intay qaadeen ayay geeyeen xaafadiisa, xaafad aan ahayn ayay ku tuureen jidkeeda, si ay baaritaanka gurigiisa area uga fogaadhaan, ninka waxaa lagu dilay xaggaasi ay ka dhigaan in ninkaasi meelahaas weerar lagu geystay. Sidoo kale waxaa jira saraakiil aada u tiro badan oo ciidanka Liyuga oo dhowr jeer horta iyadana dhaawacyo badan loo geystay, oo iyadana sidaas oo kaleete weerar xoogan iyadana lagu qaadaa jira. Waxaa jira saraakiil sarsare oo iyaguna qeybaha ugu sarreeya ciidanka mid ah oo iyaguna xabsiyada ka buuxa, oo xabsiyadaas iyo kuwa dhaawac ku ahba xabsiyadaasi nabarada loo geystay, iyaguna halkaasi daryeel la-aan ay ku haysato. Marka waxaad moodaa magaalada Jigjiga in ay maaragtay ay hadda ay gelayso Maaragtay amni la-aantii ugu xumayd oo de ninkuba hadduu marba ama dareyska furo ama qoriga dhigo, cid kasta oo dakana u qabtay ay fursad u helayso inay ku waxyeelayso oy ku disho ay helayso, kuwo maarata waxay naga dhexeeyay ay fursad kugu helayaan. Marka waxaad moodaa Jigjiga dee dadku haddiiba aan dowladdu ayna ammaankii ay damaanad qaadi karin, askari dowladdu soo shaqeeyan uuna xuquuq lahayn, amnigiisii lagu sugayo uuna lahayn, dee nin walba waxay noqon inuu geeliisa intuu aad qori soo iibsado isku ilaaliya ayay noqon. Magaalada amnigeeduna faraha ayuu ka baxayaa. Marka ninkan la dhaho Generaal Gafaydhe oo hadda taliyaha Liyu Booliska ahaa, hadda muddo dheer ahaa, ninkaas ayaa lagu xamanayaa inuu amni la-aanta magaalada qeyb libaaxa ka qaadanayo. Tusaale kooban, ninkan horta waa nin aad u dabeeca xun. Haddii wax ay isku qabtaan nin ama uu maarata wax dhex maro, ma cafiyaa la yidhi. Siduu Inuu ku dilo iyo inuu ku xidho oo xabsiga intuu kugu yeeda maalin kasta kugu jir dilo mooyeen, oo habeen kasta waxaad ku baray aruurta kusoo booqo maal soo keligiis waxaa ku iman waxoogaa lagu yar fasaxo dhibaa yar bureeye.
Waa inuu dilo un. Si fiican.
Sababta rag ninkan wuxuu la soo biyamaalay ama kusoo qaangaadhay siyaasaddii TPLF ayuu kusoo qaangaadhay. Shaalaqayaasha wuxuu waqtigii Cabdi Iley dadka aad u leyn jiray ee dadka loo adeegsan jiray gobolada iyo ka howlgeli jiray.
Marka kibirkii baa ku jira weli.
Weli kibirkii baa ku jira iyo qabkii iyo Mustafa dee adeerkii ugu sii darmata, adeerkii baa madaxweynaha ayaa ku jirta. Hadda nin waxaa jira reer Dhagax Buur ahaa oo maalin aan waraysi la yeelan oo yiri waxaan tagay magaalada Jigjiga, qurbo ka yimid magaalada Jigjiga. Markaan tagay marka nin baan waraystay yiri oo isla ciidamada ayaan la sheekaystay yiri oo meel ku sheekaysan, wuxuu yiri Gafaydhe jugta uu noo geystay ciidan Liyu Boolis haddaan nahay waa midaana weligana iloobayna buu yiri. Maalin alla maalin Gafaydhe xilka laga qaaday yiri, anaa raba yiri guris toosna anaa feer un kaga dhergay, aad wax kun falay yiri, inaa feer un kaga dhergaan rabaa yiri. Marka wuxuu yiri xabsiyada deegaanka haddaad tagto waxaad arki rag jenaraale ama maaragtay korneyl la soo maray oo deegaanka Soomaalida u shaqeynaya 20-ka sano ugu dambeeyey oo tacadiga ka muuqda iyo xabsiyada ka buuxaan oo xabsi iskaga jira, wax lagu xidhay war hebel maxaad ku xidhay ma garanayso. Hal meel jiingad oo waxaa arkay buu yidhi sida lagu wareejiyey oo 80 rag ka badan oo wada darajo leh ay ku jiraan, kor kaga xidhan yihiin, albaab weyn baa kor laga xidhay, siligaa kama soo baxaan.
ay joogaan
Waxaa la magaalada lagana qaad baa derbiga looga tuuraya. Haddaad magaalo soo gashaan dhibaatad geysa ninkan ayiri halkaa lagaga hayo nimankaaba shaatigooda yaa dadka magaalada dhex socda. Marka waa dhibaatada ee ciidamada iyo ciidamada oo la dhibaateeyo, hayadihi amniga dhibaato loo geystana waxay keenaysaa inay magaaladan amni la-aan noqoto, sababto ciidamadan waa nimanka daacad u noqon lahaa ammaanka. Haddii asaga dhibaato loo geysto, dee dhibaatadaas kama hortegayo. Marka deegaanka Soomaalida xagga amniga horta magaalada Jigjiga aad bay usii xumaanaysaa. Waxaa jira sidoo kale niman buuraley ah oo maaragtay nimanka Axmaarada iyo Oramada iyo dadka magaalada ku sugan waxay samaysteen guruubyo dadka lagu dhacayo oo tiim tiim bay leeyihin, dadka ayay dhacaan oo ay boobaan oo habeen kasta ay weerar ku qaadaan.
Ee ku sugan magaalada.
Magaalada Jigjiga maalin ka hor wiil dhalinyaro ayaa la dilay oo dhalinyarada deegaanka u dhalatay oo ama gobolka Qorxin kusoo jeedo ayay dhalinyaro Axmaaraha habeennimo weerar ku qaadaan isagoo jidka maraya. Weerarkay ku qaadeen wiilkii waxay ku dileen bir bay ku dileen, bir bay weerar ku qaadeen. Boolis halkaa marayay ayaa kusoo orday nimankii mayna ka daba tegin, waxay dhaheen nimankaas way hubaysan yihiin, annagana leenayaan. Magaalada Axmaaro kugu weeraraysa ka hor oo xaafadaha ku cararaysa oo dadka dhacaysa oo intay buurihii ka timid oo gaajaysan tahay.
Dhalinyarada iyagana hubaysnaayeen Jana Group inta ka dambeeyay.
Jayna Group ee Mustafa baabiiyey. Mustafa Cagjar maalinkii la doortay Jayna Group wax yar kadib baa la aasaasay. Waxaa aasaasay Cabdullahi Etoobiya, saraakiil gobolka Faafan u dhalatay ayaa waxay u aasaaseen inay dhalinyarada Axmaarada la dagaalamaan oo ay iska celiyaan magaalada ay ka ilaaliyaan si ayna Axmaaradu ayna ugu xogeysan. Marka kuwii Axmaarada fursad la siiyey oo la fasaxay, kuwii deegaanka u dhashayna xabsiya laga buuxiyey. Liyu Booliska intii lagu fasaxay iyo booliska ayaa waxaa la Jayna Group oo dhan ururiyay deegaanka Soomaalida u dhashay. Xaggee la geeyey? Gobolka Shabeelle dhaqan celin loo geeyey, meel dhaqan celis dadka dhaqan celis lagu sameeyey ayaa lagu xareeyey.
Kuwana Kuwana intii la ururiy mamaka ma la geeyo?
Ma jirto, kuwa Axmaarada lama qabanayaba. Haddaad saacadda xidha waa lasoo hadli ama nin askari soo ama nin general soo hadli wuxuu la sii daaya. Waa tiim lasoo diro oo loogu talagalay in dadka Soomaalida lagu caburiyo, dadka Soomaalida ay ka cararaan dhahan magaalada ammaan maaha. Ee ragga ganacsatada dukaankooda waa la boobay habeen kasta, habeen kasta dukaankaaga waa la jabsaa, soo jaba madaban soo la boobay yaad u imanaysaa. Maalinta waxaad ku qasbananaysaa inaad dhahdo meeshan kuma shaqaysan kara, hantida kuma aaminay, waan ka guurayaa. Marka barnaamijkeeni waa barnaamij lagu kobcinayo dadka Itoobiyaanka, dadka Soomaalida awoodooda hoos loogu dhigayo. Marka arrintaas ayaa ka socota Jigjiga. Maamulka deegaankan waxaad moodaa inay gebi ahaanba ay u taag waayeen inay xal u helaan jeeri gruupka Axmaarada iyo Oromadaha ee magaalada kusoo xogeystay ee dadka leenaya. Xataa waxaa la leeyahay ninkii sargaalka ee la rabo in la waxyeeleeyo ayagaa loo adeegsanaya, askari kale sargaal kale kuusoo adeegsan, dhaqaalo soo siinaya. Wuxuu leeyahay ninkaas markasta uu fursad leeyahay waxaa jira saas ama uu qayilayo ama uuna wax ilaalaa la soconin ama uu keligiiya iska adeegta ninkaas, ama waa la daqri ama waa la dhaawici ama aakhir ama loo diri. Inta la qarinayaa daran ee maalin habeenkaas ay dilaan ee warbaahinta ayna waxba ka ogeyn baa yaa badan. Wakaas.
Laftiisa ninka jaranka hadda wuxuu waajahaya xilka qaasa maqlayn.
Ha, Gafaydhe dembiyo badan baa loo haystaa oo dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay iyo dagaalka ka soconaya galbeedka City ayaa loo haystaa. Hadda maalin ka hor Addis waa looga yeedhay. Hadda Addis weyaan san xogta ku haya, Addis uu joogaa.
Waxaa u yeedheen dowladda federaalka ayaa u yeedhay. Waxaa lagala hadlayey sida uuna wada shaqeyn oo lahayn dowladda federaalka, sida uuna wada shaqeyn oola lahayn ayaa lagu wacay.
Sax.
Shalay iyo daraadba laba shir bay galeen isaga saraakiisha ugu sarreysa amniga dowladda federaalka Etoobiya oo lagaga hadlay galbeedka City, oo xaaladda galbeedka City qaybtii uu ku lahaa dembiyo badan oo lagu soo oogay iyo dacwooyin badan oo horey ay uga gudbiyeen ciidamada qeybo kamid ah oo sirdoonka Etoobiya ay la wadaageen dembiyo uu ka galay deegaanka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey. Marka Gafaydha xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Saacad kastana waxaa laga yaabaa Gafaydha inay xilka laga qaado, nin cusub uu yimaado. Dadku waxay leeyihiin Mustafa Cagjar ayaaba yidhi ninkaasi dowladda federaalka soo nacdo, intuu anaga dhibaato noo gelin lahaa, dowladda federaalka ku dhawaaqdo ninkaas inuu deegaanka tegiba karinba oo halka Addis Ababa lagu hayo, xabsi la dhigaya, halka lagu xanibiyaa.
Marka wuxuu diiday sidii jaranka asaga ka horreeyey ee markii xilka laga qaaday ee lasii dalacsiiyey diiday marnaba kan marka
Ha ha marka Gafaydhe xaaladiisu aad bay u adag tahay, wuxuuna wajahayaa xilka qaadis ballaaran wajahayaa. Waxaa la leeyahay Mustafa Cagjar already wuuba diyaariyeyba ninkii uu ku bedeli lahaa wuu diyaar.
ninkii la bedeli lahaa hebel bisla maqlay.
Dad hadda waxaa arkay hadda warbaahinta deegaanka Soomaalida ka hadasha oo inta badan daawacaysan arkay saraakiil badan oo kala duwan oo sida taliyaha hadda madaxtooyada haysta oo la dhaho Axmed Maxamed Bisle, oo taliyaha madaxtooyada Mustafana ay qaraabo yihiin, inay aada iskugu dhow yihiin, ninka keliya uu isku aamina ay tahay madaxtooyada ilaaliya. Yaa arkay kuwa iyaguna soo qorayo dhahaya waa ninka keliya Mustafa kalsoon yahay iyo maaragtay Gafaydhe oo maaragtay waqtigiisa dhammaaday. Marka deegaanka Soomaaliya siyaasaddu way guuxaysaa, Gafaydhiya in badanna waxaa xabsigana geli doonaan.
Marka haddii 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 Gafaydhe laftiisa hadda xilka laga qaado, ma dhici kartaa saraakiishaas hadda geela la qaylaysa iyo dhibaatada haysata inay kasoo kabtaan ninkan mataqaana uu xoogaa u dabco?
Saraakiisha kale hadda haddii la keena sargaal ciidan wuxuu yahay garanaya oo ciidanka ka naxaya oo kii soo shaqeeyeyna ciidan soo wada shaqeeyeen, ninkii soo shaqeeyeyna xaqiisa siinaya, kala shaqeynaya xaqiisa siinaya, dhahaya ninkan waa nin dowlad soo shaqeeyo, askari xuquuq gaar uu leeyahay, dee ciidamadu way jeclaanayaan.
Oo ciidanka soo wada shaqeeyeen.
Laakiin nin xanaaqsan oo dhahaya ani mooyaan cid kaloo biyo ka banaysan male, ciidamada dhan buu mushaarka ka jaray, gurnadii buu ciidanka dowladda uu ka jaray. Askari caban karo dhihi kara mushaar la'aan ilmaha iyo dab looma shida ma jiro.
Ma jiro.
Saacadaa tallaabo ka qaadaya. Kuwii darajada ee ciidanka ku diiwaangalsanaa ee shaqayn jiray ee mushaarka soo mushaarkooda wada jaray, ee dhammaantood isagaa leexsaday. Marka dee ninkaas ciidanku ma rabaan, ciidanku waxay rabaan nin ciidanka tayeynaya oo dhaqaalaha ciidanka ee maarata musuq ka ilaalinaya. Ninka asaga ka horreeya Xaaji Tuura ayaa lagu xaman jiray inuu ciidanka dhaqaalahooda mushaar aan mushaarkii qaajar uu qayb jarto, oo isagu intuu qayb jaro uu guryo ku dhistay, filooyin uu Jigjiga ku leeyahay, oo isagu uu ku samaystay guryo ku samaystay. Inkastoo Xaaji Tuurku uu ka aqli badnaa ninkan, Xaaji Tuur baa ninkan ka aqli badnaa.
Sax.
Xaaji Tuur wuxuu ahaa nin dowladda Etoobiya usoo shaqeeyey, intuu ka bilaabay askari dabla aha ilaa corneyl buu ku gaadhay militariga Etoobiya, oo TPLF ayaa corneylka gaadhsiisay. Dagaalkii Baadhan buu kasoo qayb qaatay, dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya udhexeeya kasoo qayb qaatay corneyla, guutooyin dhan militariga Etoobiya ayuu xukumi jiray. Kadib markii dee deegaanka Soomaalida isbedel ka dhacay ayuu Mustafa ayuu codsaday inuu ninkaa keliya nin hadda uu Liyu Booliska ku bedeli karo oo askari oo asaga uu isku aamini karo inuu asagaa jira in loo soo bedelo oo Liyu Booliska loogu soo celiyo.
In la soo bedelo
Saasuu ku yimid. Waxgarad buna ciidanna wax uu ka yaqaanay. Ciidanka deegaanka Soomaalida intuu uu ninkaasi joogay aad bay tayay lahaayeen. Waa arkaysa maalin kasta ugu yaraan hadda intuu Mustafa joogo waxaan malayn ugu yaraan shan jeer ee tababar ciidan ayay ciidamada soo qalin jebiyeen. Intii uu kasoo wareegay maalinkii ee la bedelay Xaaji Tuur, dib dambe ciidan looma tababarin Liyu Boolisa maalinkaas ugu dambeysay.
ee u dambeysay ma jirna.
Sababtoo tahay Gafaydhe ninkaas ciidanka wax ka garanayay, Gafaydhana waa nin wuxuu noqday ul maarata ciidanka lagu burburiyo ayuu noqday wakaas.
U baabi'iyey aada weyn. Macalinka weyn laftiisa xilka qaas waajahaya maqlaya oo mucaarad badan baa iskugu tegay muxuu ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Addis Ababa. Horta ra-iisul wasaaruhu isagu wuxuu wajahayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya siyaasad guud oo dalka isbedel lagu doonayo oo nimanka reer galbeedku ay dabada ka riixayaan ayuu wajahayaa. Magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan ugu yaraan saddex group oo Yurub iyo Maraykan iyo Afrikaba ka kala ayaa ku kala sugan. Saddexdaa group waxay doonayaan in Etoobiya lasu keeno. Etoobiya sidaan ogsoonnahay waxaa ka socda dagaala halaaga ka socda. Dagaaladaasi dagaalo maaragtay wejila ma ah oo meel ku xadidan ma ah, waa dagaalo aad mooda dhammaantood inuu bahashu ay ka lunsan tahay. Dagaaladaas waxay udhexeeyaan dowladda Etoobiya Axmaara way udhexeeyaan, Axmaara iyo Tigray way udhexeeyaan, Oromiya dowladda udhexeeyaan, Oromiya Axmaara udhexeeyaan. Waana meelihii indhaha Etoobiya adduunka uu daawanayo waay. Dadku adduunka Etoobiya
Intaasoo dhan waa socotay iyo dowladda udhexeeya haddana.
Hayo intaasoo dhan wada socota oo mucaarad iyo dowladdu haddana udhexeeya.
Iyo dowladda Si fiican.
Wixiina wax dhammaan waayaba noqday. 6 sano oo Abiy Axmed uu ra-iisul wasaare ahaa dagaalkaasi waa u socdaa. Haba kale awood badnaado hadda ha noqoto waqtiga ugu dareed. Nimanka reer galbeedka marka maxay leeyihin? Nimanka reer galbeedka waxay leeyihin dalkan anagu inuu burburo ma rabno. Dalkan anagu waan wadamo bariga African ku ilaashanaa, geeska ayaan ku ilaashanaa, oo waddan aan ogelin inuu burburo aan ogolayn.
Waa in la badbaadiyaa.
Korneelka marka cadaadis bay saarayaan. Cadaadis bay saarayaan waxaa waaye inay cunaqabateyn la saara dalka, dhaqaale la'aan noqdo, ay shacabku ay dowladda ka hor yimaadaan.
Ra-iisul wasaaraha lagu kaco, xukuumadda lagu kaco.
Intaasoo jeer bay isku dayeen xilka qaadan, laakiin weliba kari laayihin.
Dee intaas waxaa ninkan waa askari. Ninkan habeenkii dhowr jeer buu bedeshaa, wuu guuraa baa la habeenkii dhowr jeer buu guuraaba oo ka guuraa meesha uu degay, meel kale ayuu guuraa. Waad ogtahay madaxtooyadii hore ee TPLF fadhisa ama Tigraygu ay 30 sano ku shaqeynayeen, Wuu ka guuray, madaxtooyada cusub buu samaystay.
Ka guuray. Haddana kala dhisaya horle.
Ah, mid hore cusub ise. Ninkan waa nin kolba geedi ah. Xataa caasimada dhanka qowmiyadaha kala badan ka guuray. Oromada bartamaheedu degay, caasimada dhanka Oromaha, Oromada dhisantay gudaheeda, Oromada xaggeeda ay jirto yuu degay. Hadda saacadan ma garanayaan nimanka Absiniinta lo meel Abiy Axmed degan yahay.
Si fiican.
Ma garanayaan. Reer galbeedkan uu ka ilaaliyaa. Markuu hadda nimanka reer galbeedka uu la shirayo, madaxtooyadii hore u geeya, asna wuxuu dhelmadaa meel kale. Tii hore u naashaanshas maanta halkaa shir ka dhacaya. Markuu gabal aana habeenkiina ma joogo ninka meesha.
Guriga.
Ah, intaas jaraad lasku dayay in inqilaab la sameeyo. Maba joogaba.
Ma jooga.
Ma joogaba. Ciidamo wuxuu samaystay Republic Guard la dhaho oo aan military Ethiopia ka tirsanayn. Waxaa soo dabaray Ruushka, waa ugu yaraan 30,000 baa lagu, waa wiilal wada Oroma ah. Hubka waxaa lagu qalabeeyey hub culus oo aan military Ethiopia haysan baa lagu qalabeeyey. Haddana ammaanka caasimadda ayaa lagu wareejiyey. Marka hadda nin Mike Hammer dhaha jira oo ninkan dhanka Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Ethiopia oo Maraykanka u qaabilsan, Ninkaasi wuxuu mucaaradkii Abiy laba dhammaan uu la kulmay.
Maraykanka.
War xal keena. Wax xal ah waa la waayay. Abiy Axmed baa la dhaqaajinaya. Abiy wuxuu yidhi anuu meesha kama tegay. Maalin dhaweytan oo kii soo qortay 13 sano in xilka loogu daro oo bilaa doorasho ah. Wuxuu yidhi Ethiopia barwaaqan gaarsiinaya haddii 13 sano xilka laygu daro. 13-kaa sano wuxuu yidhi, horta wuxuu yidhi Ethiopia haddii xal lala rabo, horta ma wada noolaan karnaa, inuusan kala tegi karnaa? Halkaasuu istaagay.
Waa kala tegi maa la yirahdo.
War lama kala tegay. Waxaa la yidhi meesha adaa dhaafi. Maya buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi hal mid baan ku tegi karaa. Horta muddaxileedkeeda waa inuu xadidnaado waqti laga sameeyey buu yidhi. Waa in nimankan Axmaarada iyo Tigrayga is hayno, waa inay usoo tanaasulaan inaan xukunka aan hayn karo, waa in horta qiraan buu yidhi. Waxaan maqlayay Ethiopia ay tiri waa inay Soomaaliya qirtay inaan bad u baahannahay.
Aada weyn.
Marka horta waa inay qiraan buu yidhi inaan nin mas-uul noqon kara. Nimanka weli ma qirsano.
Iyadoo taa ay taagan tahay marka.
Ayadoo taa is taagan tahay.
Marka xilka isna le waa laga qaadaya. Habkee loo mari marka?
Ayadoo taas
Isagii ninkii weyn la isku haystaaba.
Tii weyna soo laskuma haysto. Abiy Axmed cadaadis saaran waxaa qayb ka ahaa Tigraygu waxay leeyihiin annaga dagaalkii nalagu qaaday waagii 2020-kii.
Soomaaliya ka mid ah.
Dagaalkii mee nalagu qaaday?
Dowladda Waa run.
Ethiopia o dhan baa nasoo weerartay. Niman waxaa jiray marka dagaalkaas qayb libaax laga qaato, dhaqaala badan ku bixiyey, sida Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dagaalka Tigray qayb libaax uu ka qaatay.
Oo icaada ka
Hal maalin baan ogeyn ari 1 milyan ku dhowaa in deegaanka Soomaalida laga ururiyey oo ciidanka militariga Ethiopia loo qalay yaa dhaqaale lacag la ururiyey. Oromada sidaas oo kaleete, Canfarta sidaas oo kaleete. Marka Tigray waxay leeyihiin dowladda aan ku biirana waa inayn ahayn dowladdii nala dagaashay. Dowladda nala dagaashay waatee dowladda Ethiopia ilaa heer deegaan. Hadda weli Getachew Reda oo madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaanka Tigray, intii hadda ay Tigray xabad joojinta ay ku dhawaaqeen ee dowladda Abiy ay heshiiyeen, wax shir oo xisbiga oo laga soo qayb galay male. Hal shir oo lagu booqanaya webigan Abay yuu Getachew tegey oo uu yidhi niyow ra-iisul wasaare kuguma yeedhi karo.
Yaa jira.
Xataa soo wuxuu yidhi Abiy ra-iisul wasaare uguma yeedhi karo, laakiin wuxuu yidhi maanta maadaama halkan aan fadhiyo buu yidhi igu qaatay buu ra-iisul wasaare aan ugu wicin. Kolba nin madaxweynaha soo istaagay webiga Abaay xaflad lagu qabanayay oo nin walba uu ka jeedinaya aragtidiisa. Marka wuxuu yidhi webigan cidda keliya liban ku shaan karta waa Tigray, annagaa soo bilownay buu yidhi. Ayadoo Ethiopia wuxuu yidhi hawl adag ay wajahaysa Masar wan xataa Cabdulfataax Casiisiga haysana dad kale ay haystaan oo ka awood badan ayaan soo dhisnay webigan, meel dhaxaad kala soo qabsateen buu yidhi Abiyow, laakiin inaan ku dhaabi yidhi ra-iisul wasaaraha Ethiopia ay ugu adag tahay buu yidhi.
Laakiin waa iska dhihi maanta.
Maanta waan iska dhihi buu yidhi. Meesha aad baa loo qoslay. Kadib Getachew Reda muuna dib shir ugu soo noqonan. Waxay ku cadaynaysaa Tigrayga marka heshiiskii ka dhacay South Africa ayaa waxaa kamid ahaa inay madaxda dowladda Ethiopia dhan la bedelo, madax aan kasoo qayb qaadan dagaalka Tigrayga in la keeno. Yaa kamid ah in madaxweynaha deegaanka Soomaliya la bedelo, madaxweyne cusub uu yimaado oon Tigray dakana ka gelin. Marka wuxuu leeyahay anigu wejiyo aan TV-ga ka daawan jiray oo dhaqaale yaboohi jiray oo dhihi jiray Tigray hala soo xiro, hala laayo, dadka naga dhaqaale ku bixiyey, taan shir la fadhiisto siyaasadda Ethiopia kalama falanqeyn karo. Fikradda ay aaminsan yihiinna waa fikradda Abiy buu yidhi. Niman fikradda ee maaragtay Abiy ka bedelaan oo siyaasadda ku cusub Aan isugu nimaana buu yidhi.
Aan iskugu imaano.
Marka heshiiska qayb waxaa keen in wax laga bedelo. Marka hadda Abiy nimankan cadaadiska dhaya xilka ka deg, Tigrayna cadaadiska way u dheertahay. Tigray waxay leeyihiin waa in ninkan uu isbedelkii fuliyo ee Walqeytar iyo dhulkii lagu dagaalamayna Abiy gacan kuma soo dhigin. Marka laba awoodood baa saaran: awoodda reer galbeedka oo hadda Ethiopia waa ogtahay baasaboort diblomaasiga waa la xakiyey, reer Yurub oo dhan lagagama degi karo. Dowladda Ethiopia cunaqabateyn baa laga saaray. Xataa sargaal Ethiopia ama madaxa Ethiopia ugu sarreysa Yurub ma geli karaan, hadda cunaqabateyn baa ka saaray. Cadaadisyada noocyada kale waa middan reer galbeedka iyo midii Tigray heshiiska. Tigray heshiiska labaa maqan weli: Walqeytar oo gacanta Tigray loo soo geliyo oo weli Axmaarada ay ku suganta lagula dagaalamayo oo loona geli lahayo, nimanka Faana waa loo geli waayo ee gobolkaas haystay. Maxaa ka mid ah in madaxa deegaanada la bedelo. Marka Abiy Axmed waxaa fudud in madaxweyne deegaanada Inuu bedelo qudhiisa ka wuxuu leeyahay haddaan bedelo ama qalalaas halkaas kasii bilowda.
Inuu bedelo.
Dowladda deeganka Soomaalida hadda waa nabad. Hadda wuxuu isleeyahay haddaad Cagjar bedesho, Maxaa iman doona?
Maxaa imaan doona?
Amay jamhado dilaacaan, amay dagaalo hore bilowdaan, amay liiboolsyo doonka galaan.
Ay, cabsi baa jirta Marka.
Hadda marka qorshaha ugu dhowey shirqoolka la dhigay, Gafaydha waa loo yeedhay. Gafaydha hadda Addis Ababa ku sugan yihin. Waa taliyihii liyu booliski, gacanta lagu hayaa, wax doonaa laga samaysan karaa, inkastoo ay marka ugu yeedhaan amnigan kala hadlaynaa deegaanka.
Way dhahaan.
Marka xalay waxaa dhacday ra-iisul wasaaraha Etoobiya in xafiiskiisa ay yimaadeen ugu yaraan shan tiim oo deeganka Soomaliya kasoo kala jeeda, oo nin walbana anaa musharax, anaa wax walba ku samayn. Raggan wada ordaya, nin walba wuxuu leeyahay Mustafa dembiyadu galaan banaanka keeni. Oromiya wax u ansixinayaa, dowladda Etoobiya wax walba la rabaa, abiyo saa rabtaan kuu samayn, Saylac lagu haya anaa qabanaya, anaa Somaliland soo xerogelinaya. Rag baa saa u ordayay. Campaign baa socda. Hadda 24 saaca lasoo dhaafay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Mashquul buu ahaa.
Mashquul buu ahaa.
Gruubyo hataa hadda qabiil qabiil baa lasu kala qaybiyaa la yidhi, qabiil qabiil oo midku qaata ah ra-iisul wasaaruhu. Midaas waa halkaas. Mustafa marka culayskaas yuu wajahayaa. Mustafa Maxamed Cumar saacad kasta xilka waa laga qaadi karaa, saacad kasta xilka waa laga qaadi karaa, maadaama taliyihiina gacanta lagaga hayo. Asagiina Mustafana sidiisaba nin dagaalano colaadeed maaha. Ninkan waa nin aqoon-yahan, si la ogsoon yahay.
Aad isdhiibaya.
Nin aqoon-yahana waaye. Deegaanka Soomaalidana wuu ogyahay dagaala in lagu fashilmay, dagaaladii lagu fashilmay lagu ceeboobay waxaa kamid ahaa. Hadda Mustafa Maxamed Cumar kasoo jeeda, saacad kastoo su-aal laga weydiiyo wuxuu ku leeyahay khaladaadka deegaanka Soomaalida laga galo kuu sheegi. Wuxuu ku leeyahay waqtigii ay nimankii TPLF ay 1990 guud ee dalka Ethiopia qabsadeen, si nabada Jigjiga ku yimaadeen. Malis wuxuu iskugu yeedhay odayaashii iyo ururadii markaa deegaanka joogay oo ONLF ay ugu tunka weyneed, oo marka urur ONLF maamul ahaan deegaanka xukumaysa yuu yimid. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, dalka Ethiopia waan qabsanay, annaga Tigray haddaan nahay hal qorshaan wadanaa, inigu cadow naguma tihin."
Nala qaata.
Annagu hal cadow baan leenahay, waa Axmaariya Oromo. Waxaan rabnaa meesha annaga xooggan hadda xiniyoodaan kamana hadli karaan. Anaa ra-iisul wasaaraha, ra'iisul ku-xigeen baa naga dhigi, ciidan soo qora, militariga Ethiopia ka dhigna Soomaali iyo Tigray.
Garab nasiib.
Nimanka ONLFta waagaas wax Soomaali weyn la dhaalaamisana waxaa ku dhahay: "War waalanta odayaal madax dira, waxa fale fal." Asabu tegey saacadii ciidanka waa maray, wuxuu deeganka Soomaalida laga howlgalo, nimanka xeryaha ay maleeshiyaadku ku jiraan cagtaa la mariyo, gudoomiyihina la soo qabto. Gudoomiye marka waa kii xag ku sugnaa la weeraray ee wareer lagu baabay iyadana waa kii xeryaha ONLFta dhan la weeraray, gigta la iska saa olaba si duur ku gashay. Ninka marsa ku wadanka saa ku qabsay. Waagaas waxaa la yidhi qorshe Soomaalida maanta waxay ahaan lahayd London bay ahaan lahayd, shidaalka la soo bixin lahaa, dadkan waxbay baran lahayd, Etoobiyaana gacanta lagu qaban lahaa. Marse xataa lu dhihi lahaa idinku markaan anagoo meesha aan ka baxno idinku qabsada.
Aada weyn.
Dadkana la buufiyo, dadka Soomaalida qaxay, qaxootiya noqon, Maraykan, Yurub kala galay, dadka deegaankeena qaxiyay ilaa Soomaaliya qax, Kenya u qaxay. Maanta deegaanka wuxuu noqon lahaa dal caadi noqon lahaa oo dhisan. Taa way diideen, taas fursad bee. Fursad kale waxaa jirta Mustafa Cagjar isna sheegay oo kale, waa iyadana deegaanka Soomaalida uuna ka faa'iidaysan. Maalinkii Liyu Boos la aasaasay, deegaanka Soomaalida isagoo iska nabad ah oo nimanka jabhaduhu ay iska joogaan, geel iska maala, xoolaha iska qashaan, oo militariga Etoobiya oo gobolada un wareego, oo maalin inta dhexda loo galo oo saddex shan laga dilo, 10 laga dilo, carara yaa Liyu Boos la aasaasay. Liyu Boos maalinkii lasoo aasaasay ee qabaal lasoo wada siiyey, waxaa lagu soo amray inay dadka dhan ay ka toosteeda geliyaan.
Laayaan, ha.
Maalinka ONLF baaq waa loo soo jeediyey, waa laisku kenjibinayaa, xabadda dhiibo, heshiis qaata. Soomaali Galbeed WFP WSLF Jabhaddii itixaadka Way isdhiibtay.
Way isdhiibeen. Way isdhiibeen.
2010 markii hogaanka nabadge Cabdi Iley, hogaanka nabadgelyada Cabdi Iley, markii madaxweynaha loo doortay, oo heshiiska la galeen, ay dheheen hadday baash Liyu Bolis soo bedeshay, Liyu Bolis itixaad wax badan ma dhexmarin.
Ma dhexmarin, markii way isdhiibeen.
Markii way isdhiibeen, ONLFta waa loo soo jeeday, waxaa la dadkeena loo baabinaya oo qorshe culus baa socdee, aan bidhino. ONLF maalinkaana way diiday. Labadaas ONLF way ku fashilantay. Labadaa guul darro oo inay waxba ka faa'iidin oo dad un lagu baabiyey iyo ONLF iyo ku fashilantay, oo labada fursadood ay ka faa'iidaysan weyday buu ahaa.
Dambe oo waxba aan jirin.
Maalinkii ay hadda maalinkii Liyu Booska la aasaasay ee la yidhi heshiiska qaata, xataa waxaa loo ogolaa awood qaybsi inay maamul deegaanka iyo ayaga ay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen yeeshaan, oon alifo madaxweyne ku-xigeena iyo madaxweynaha oo ah Federaalka imanaya ayaa la rabay.
Federaalka imanaya.
Tiina way guuldaraysatay. Marka hadda Mustafa Maxamed Cumar deegaanka Soomaalida dhibaato ma rabo. Mustafa haddii loo xilka ka teg xabadna ma ridayo, ani keli ammaan halaysiiyo dhih.
Oo tegi. Bal waa arkaynaa insha Allah meesha uu ku dambeeya iyo xilka qaadista Mustafe. Daawada intaas muuqaalkan kusoo afmeyrin, la wadaaga saaxiibadii.